Waxaana wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Waxaad naga daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada ka socda dhulka buuraleyda Puntland ayaan rabaa in halkan aan kugula wadaago. Waxaa guul weyn u ah ciidamada iyo shacabka Puntlandba in kooxda Daacish ee argagixisada ah laga saaray dhulkii macdanta ay ka guran jireen. Waa xog xiise leh oo ay noo soo dusiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland. Dhulkii macdanta ay ka guran jireen nimankan ee Iiraan iyo meelo kale ay ka gadan jireen waa ku daayey. Gacanta ciidamada Puntland ayuu dhulkaasi ku jiraa, gacantooda ayuu ku jiraa. Sidoo kale meydad hor leh ayaa laga helayaa furmaha dagaalka oo kooxda Daacish ah, kuwaasi oo maalmo ka hor la dilay, urtoodana marka la dareemo la raadinayo, kadibna la yska aasayo. Daacish weli waxa ay rabaan inay ku dagaalamaan saldhigga ugu dambeeya ee ku yaala Calmiskaad, iyagoo u aaminsan haddii saldhiggan ay difaacan waayaan Puntland dhul kale oo ay ka joogi karaan inaysan jirin. Maxaa yeelay Calmadow waxaa ku jira kooxda Al-Shabaab oo dab iyo basiin ay isku yihiin kooxda Daacish. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo ee soo dhowow. Waa Jimco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka Febraayo 2025-ka. Jimcaha khayrkiisa Allahana waafajiyo. Salliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaateena, aan ku dadaalno, dalka iyo dadkana ha loo duceeyo. Waa 15-ka Shacbaan. Xalayna waxay ahayd habeen muhiim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu u dembi dhaafayey, naarta uu ka xoreynayey kuwa cuqdada qaba iyo kuwa isaga dabcan wax la shariik yeela oo shirkiga ku jira mooye. Marka walaalkana cafi, dalkana u duceeyey, Ilaahay subxaana wa tacaalana wixii shirki aad ku jirtid uga baq oo ka soo baxa. Daawadayaal, sida muuqata Daacish dharbaaxooyin kulkulul ayay kala kulmeen geesiyada Puntland. Daacish waxaa laga riixay dhul kilomitir aada u weyn, in ka badan 70 saldhig oo kooxdan ay samaysanaysay 14-kii sano aan kasoo gudubnay. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayuu gacanta ugu jiraan ama ay gacanta ugu jiraan. Dhammaan saldhigyadan waxay ahaayeen kuwo loogu tegay hub, kuwo loogu tegay saanad kale oo ciidan sida daawooyin, raashiin iyo weliba dukumentiyo kale oo kooxdan ay isticmaalayeen. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga helay meelihii laga kiciyay Daacish waxaa ka mid ah simikaaro ay ku jiraan lacago aada u tiro badan. Mid ka mid a simikaaradaasi waxaa ku jira 180,000 oo dolarka Maraykanka, tan oo ku tusaysa in kooxda Daacish halkan lagu biilayay, dhaqaalo badanna ay ku haysteen. Kooxda Daacish dukumentiya ayaa laga helay ragga qaar ee la dilay, kuwaasi oo ku dardaarmay in dagaalka lasii wado haddii ay dhintaan, dagaalkana uu yahay dagaal u dhexeeya gaalo iyo weliba muslimiin, sida ay hadalka u dhigeen. Qaarkood ayaa Etoobiyaan ahaa oo yidhi ilaa iyo gacanka Cadmeed ay Etoobiya yeelanayso dagaalkan wuu soconaya. Jeebabkooda ayaa laga helay warqada noocaas oo kale ah. Haddaba daawadayaal, Daacish waxaa la ogaaday dhulkan ay ku fadhiyeen in macdan weyn oo qaali ah ay ku jirto, gaar ahaan ciid waxaa jirta ee lama helaan ah oo kooxaha nuclear ka sameeya ay aada u jecel yihiin. Ciiddaasi oo meeshii ay ka guranayeen laga kiciyey, hadda jawaanay ku diyaarsadeen. Way kiiladii waxaa la gadaa lacag foqol caqli ah. Jawaankii qofkii hal jawaan gata ciiddaasi waa lacag weyn waay. Halkanay ka qaadan jireen, waa laga ceerayey goobtii. Ciidan marka waa la dhoofin jiray, doon ayaa la saari jiray, wadamadaas ayaa la geyn jiray. Waxaa ku yaala dhir kale oo iyaguna qaali ah oo daawooyin laga samayn karo. Biyuhu waa durdur dhulkan sida la ii xaqiijiyey, oo meel kasta biyo ayaa laga heli karaa. Marka ciidan marka meel la dejinayana, dadka ciidanka yaqaan waxay leeyihiin waxyaabaha laga fikra waxaa ka mid ah biyo ma heli karaan, ilaan baad way wataan ciidanka, laakiin biyo inay heli karaan ayaa muhiim ah. Sababaha looga kicin waaya marka si fudud meelaha qaar, nimankan biyay haystaan, nimankan shower haystaan boo iska qabaysanayaan. Marka ciidamada ammaanka ee Puntland meelihii ugu muhiimsanaa gacanta ayay ku hayaan hadda. Sidoo kale kooxdan waxaa lagu tilmaamay inay isku dayeyso in ay la wareegto saldhigyadii laga qabsaday, iyagoo raba inay weji cusub oo dagaal bilaabaan, laakiin dhammaan wadiiqooyinkii ay isku dayeen oo ay ku dagaalami lahaayeen waa looga adkaaday kooxda Daacish sida muuqata. Kooxda Daacish ayaa daawadayaal jabka gaaray waxaa ka mid ah in amiiro ajaaniib ah oo waaweyn halkaasi looga dilay, in maleeshiyaad badan oo ajaaniib u badan halkan lagu dilay, in Soomaalida ay halkan ku yar tahay. Weli dadku waxay iska weydiinayaan maxaa u sabab ah, lama yaqaano, laakiin in khilaaf uu soo kala dhex galay Daacishtii Soomaalida iyo ajaaniibta ahaa iyaduna way soo baxaysaa. Shalay ugu dambeysay nin Marookaan ah ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, kaasi oo laamaha ammaanka shacabka ay u gudbiyeen. Shacab ayaa qabtay. Waa ninkii labaad oo laga shakiyo oo ah nin ajnabi ah. Horeyna nin Yemani ah oo miino aasay ayay ciidanka dileen. Ninkan waa nin Marookaan ah, gacanta ayaa lagu hayaa. Isaguna waxaa muuqata in uu yahay nin ciqaabta mari doona, maadaama firxadkii kasoo baxay buuraha uu yahay, halkana uu doonayay inuu ku noolaado ama falal amniga liddi ku ah inuu ka bilaabo magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale la midka ah. Puntland madaxweynaheeda taageero badan oo dibadda ah ayuu u raadinayaa sidii ciidankan loosii garab istaagi lahaa. Shacabkii way kaceen gudaha iyo dibadda, iyaguna dhaqaale badan ayay soo ururinayaan. Odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, rag iyo dumarba way kaceen, waxayna aadeen meel kasta oo ay dhaqaale kasoo ururin karaan, iyagoo sheegay in qorshe iskutashi ah reer Puntland ay u wajihi doonaan dagaalkan, dagaalkanna uu yahay mideeye. Howlgalkan loogu magac daray Hilaac ayaa inta uu socdo waxaa muuqata in guulo waaweyn ay gaartay Puntland, laakiin dowladdii Soomaaliyeed ee reer Puntland ay rabeen inay garab istaagto way ka hiilisay oo way ka gaabsatay. Wasaaraddii gaashaandhigga, wasaaraddii amniga, wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaradihii kale la midka ahaa, diintii awqaafta ay qayb ka tahay, ma jirto wasaarad si toosa reer Puntland u tidhaahday: "War garabkiinaa nahay, war furmaha idinku imaanaynaa, war dhaqaalaan idinku deeqaynaa, war idaacadahan idinka taageeraynaa." Qof dhahay lama hayo. Laakiin shacab badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa dhaqaalana ku deeqay, codkoodana ku biiriyey in reer Puntland ay taageersan yihiin, in reer Puntland ay garab u yihiin, in Puntland ay tahay hooyga ummadda Soomaaliyeed, in Puntland ay hadda ku nool yihiin Soomaali badan oo meelo badan isaga kala yimid, islamarkaana haddii Puntland aada maqasho hal qabiil oo keliya inuusan kugu soo dhicin ay tahay. Haddaba daawadayaal, guulaha waa isdaba joog furmaha dagaalka ciidamada ay kala kulmayaan. Howlgalladii ugu dambeeyey ee kooxdan looga soo afjari karo Calmiskaad ayaana socda. Saldhig xoog badan oo awoodooda dhan ay isugu geeyeen kooxda Daacish oo Carab u badan ayaa hadda harsan. Saldhigan kaartadiisa iyo sidii lagu qaban lahaana ciidamada ammaanka saraakiishooda ayaa si weyn uga fakaraya, iyadoo la aaminsan yahay in la gaari doono xilliga gabagabada ee kooxda Daacish gebi ahaanba laga ciribtiri doono dhulkan. Wax alaale iyo wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube ee YouTube-ka. Sidoo kale saaxiibada aan ku leenahay dhinaca Facebooka ee Hirka Xogaha inaad ka mid noqoto ayaan rajeynayaa. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa bogga aynu ku leenahay TikToka ee Maslax Xaaji in haddaba search aad dhahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkaas aan ku leenahay. Muuqaalada koobkooban iyo wararka degdega ahba halkaas ayaan ku tabin doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.